Mushaare eexaynaya waa miskiinnima, waa miskiin dhaba. Ciidamadaa ka mid nahay Puntland, waana ilaalinaynaa dastuurka iyo nidaamka iyo sharciga iyo kala dambaynta. Gabayga Ismaaciil Mire waxaa ku jiray: nin mushaare eexaynaya waa miskiinnima, waa miskiin dhaba. Nin mushaare eexaynaya waa miskiin dhaba. Mushaarka waa qaadanaynaa, waana helaynaa, waana qaadanaynaa. Mid waxaan qaadanaynaa xalaal ah oo aan leenahay, weliba aan canshuur ahayn baan qaadanaynaa. Iyadoo aan qaadan oo ishnaa ka mirigsanaynu qaadanaynaa 5ta bilood.
Aad baad umadsantid daawadayaal, soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni mushaarka wuxuu ka jaray ciidamadii Jamcaale ee waxaa weeye soo dagaalamay ee soo halgamay maamul goboleedka SSC Waqooyi Bari, raggii difaacay. Waxaa weeye gebi ahaanba mushaarkii waa laga jaray, oo waxaa weeye hungurigii waa laga jaray ay cuni lahaayeen, oo shidaalkii waa laga jaray, wax kaste waa laga gooyey. Waa kuwan ayaga baad maqlaysa hadda qaylyahayna lagama jari kara, xaaladdu way xumaanaysa ada ku hay. Ciidamadaas waxay u dhasheen beesha Ciise Maxamed. Hagaag, waan kusoo noqon doonaa. Sidoo kale isimada dhaqanka gobolka Bari iyo Nugaal ayaa waxaa weeye fariin ay leeyihiin ahaa laysku imaado ee hadda waxaa weeye Waqooyi Bari iyo Puntland u kala go'day, wixii waagaa la dhisay iyo sidii loo kala qaybsaday waa in dibi ogitaan lagu sameeyo, Puntland cusubna la dhisaa. Isagana muuqaalka waan sii dayn doonaa. Sidoo kale maalintii shalay ahayd xildhibaano ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sameeyeen inay bilad sharaf nabadgelye ah ay Siciid Cabdulaahi Deni guddoonsiiyaan, oo ay dhahaan bilad sharaf nabadeed iyo waxtar ay ku ammaanahayaan. Ayadana way jirtaa, ayadana waan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana sabskareebta ha ka halmaamina. Faahfaahitaanka intayna gelin qodbaha, waxaa jira in odayaal dhaqameedkii suldaamadii waxaa weeye maamul goboleedka Puntland gobolka Bari iyo Nugaal ay kuwa Bari marka hore hadleen ee ay sheegeen waa in laysku imaadaa, waxaa weeye Puntland cusubna la dhisaa, dibi ogitaanna lagu sameeyo sharciyada Puntland, maadaama oo ay kala go'day Puntland. Waxaa weeye qayb kamida Waqooyi Bari ay go'day. Nimanka markay soo jeediyeen, kuwii Nugaal oo Suldaan Garaase uu hogaaminayo ayagana baaqi way aqbaleen. Maantay shir iskugu imaadeen. Marka hore Suldaan Garaase waa kan hadlaya, waxaa ku xigi doona suldaanka gabadh ayadana waxaa weeye ku dhegan xildhibaankii waxaa weye bila sharafta bixinayey, asagana gabadh ku dhegan oo haysata oo le deegaanadiisii ayaaba u baahan nabadayne, nabadda marka hore deegaanadiisa soo nabadeeyo iyadana. Kadibna faahfaahintan ayaan gadaal ka raaximi doonaa. Muuqaalka ila dhegeyso.
Baaqii isimada Bari, baaqaas waanu soo dhoweynay si mug leh, waana ayidnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Saakay waxaanu halkan isugu nimi isimada Nugaaleed intii isheshay, iyadoo dhulka jilaal adagi ka jiro oo aan la dhammayn. Intii isheshay waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu ayidno baaqii isimada Bari, in laysu yimaado oo la tashado oo wixii jiraba laga wada hadlo. Baaqaas waanu soo dhoweynay si mug leh, waana ayidnay, waana ka raallinahay aanu baaqaas. Intaas baanu saaka isugu nimi.
Aada gobolkiini Nobel Peace Prize dadinka wase Nobel Peace Prize baa wadnaa madaxweyne. Abaal yaa idinkaga hayaa? Yaa maxaa nin gurigiisi qiiqaya Nobel Peace Prize ka ogyahay? Nin gurigiisi lagu kala guuray baa Nobel Peace Prize raba miya, wada miya? Gobolkii uu kasoo jeeday ninka Nobel Peace Prize maxaa la dhacdhacahayay? Gobolkii uu kasoo jeeday aana qabiil baa la isku dilay, biyaa dhex fadhiya.
Waxaa jira in Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba ciidamadii Jamcaale uu ka jaray mushaarka. Jamcaale saad ula socoteenba maalin ka hor waxa weeye idaacadaha ayaa waraystay, su-aal baana la weydiiyey. Waxaana la weydiiyey maamul goboleedka Waqooyi Bari ee waxaa weeye aad ka soo dagaalanteen Haddii mar kale lagu soo duulo oo lasoo weeraro oo dagaal lagu soo qaado, maxaa samaynaysaa? Waan difaacinaa buu dhahay. Ciidankaygaba haddaba furinta hore og qayb baa jooga, haddii lagu soo weerarana waan difaacinaa. Hadalkaa miyuu eersaday? Ma naqaano. Siciid iyo tiimkiisii waxay sheegeen in ciidamada mushaar aysan u haynin, 3 bilood oo horena aysan mushaarba qaadanin. Intaa waxaa sii dheer ciidanku raashinka ay cuni lahaayeen in ayadana la jaray. Intaa waxaa sii dheer shidaalka gaadhiyaasha lagu shubi lahay ku socon lahayn ayagana in la jaray. Marka Deni saas muxuu yeelahayaa? Deni waxay isku dhacsan yihiin ninkan Jamcaale ayay isku dhacsan yihiin. 2023-dii Garowe dagaal ba ka dhacay, ku dhex maray ciidamada Deni iyo ciidamada ninkan uu wato Jamcaale. Ciidamadan waa beesha waxaa weeye Ciise Maxamuud. Marka weligoodba Deni iskuma aysan fiicnanin. Haddana wuxuu leeyahay waxaa laga jaray dhaqaalihi ayuu leeyahay. Sidoo kale Deni wuxuu ku eedeynhayaa inay ciidamada amardiida ay sameeyeen dagaaladii waxaa weeye furinta hore Calmiskadna ay ka qayb gelin. Jamcaalan wuxuu sheegay in ciidamadiisa qaybo ka mid a halka ay jiraan ay ku dagaalamahayaan, ku dhinteen, ku dhaawacmeen. Ereygaana uu been yahay. Intaan kaga tagno, waxaa jiray in maalintii shalay ahayd Deni uu hortegay xildhibaanada maamul goboleedka Puntland, wuxuuna soo bandhigay waxqabad iyo waxyaalo fara badan buu ka hadlay, wuxuuna hambalyo u diray dhinaca iyo maamulka Soomaalidiidka ee Ciro madaxda uu ka yahay iyo nabadda Ceergaabo ayuu ka hadlay. Intaa wixii ka dambeeyey xildhibaanadu waxay usoo diyaareen qaybo ka mid ah bilad sharaf nabadgelye ah, Nobel Peace Prize ayaa loo soo diyaariyey. Biladda nabadda waa lagu wareejiyey oo shalay waxaa la arkay biladaas Deni oo gacanta loo geliyey. Dad fara badan ayaa arrinkan ka hor imaaday oo leh Puntlanti baaba kala cararaysa, gacan aanu haynin, dadkii wuu iska hor keenay, mushaarlaan ciidan, dhibaato fara badan baaba jirta. Deni qof la hadli karana maba jira. Waa ninkaas waxaa weeye iska xanaaqsan, waa ninka waxaa weeye islaan islaan lala guursaday sidoo kale iska masayrsan, waa ninka tolka Harteed iska wada hor keenay. Ma aqbalo ayay dadku leeyihiin Deni in la siiyo shahaadada. Hagaag, aan ku noqono suldaamadii ama waxa weye uwaasyadii waxa weeye gobolka Bari iyo kuwa Nugaaleed. Way hadleen, waxay dhaheen Puntland waa in dib u eegitaan lagu sameeyaa, Puntland cusubna waa in la dhisaa. Sharciga wixii Puntland ka go'ay oo xildhibaanoo kasoo geli jiray maamul goboleedka Waqooyi Bari dhinaciisa iyo deegaanada go'ay iyo waxaa weeye ilaa Baranay dhulkan oo laysku haysto, waa in dib u eegitaan lagu sameeyo. Puntland cusub waa in la dhiso. Waxa weeye wixii sharci ay u leedahay waa in laysku hagaajiyo. Wixii sharci ahaan waxa weeye hadda ka go'ayna waa in la ogaado, waa in layskugu imaado. Marka wada hadal iyo wada fadhi waxa weye arrinka lagu falaqeynayo. Dowlad cusub sharcigeeduna cusub yahay waa in la dhiso. Deegaanadii xildhibaanadii kasoo gelayay, wixii xildhibaanoo go'ay, wixii lagu dari karo waa in laga shiro, waana arrin aada u wanaagsan. Marka isamada Bari baa soo jeediyey, kuwa Nugaaleedna maantay ku raaceen. Waan ka warsuginaa ayagana wixii ka dambeeya, maadaama ay sheegeen isimadu abaar iyo kulayl iyo roob la-aan inay jirto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha raamxad siiya. Meel kaste deegaanada Soomaalidu ay degto roob la-aan baa ka jira, sida deegaanka Soomaalida, sida Soomaali weyntan, sida waxa weye NFD, dhammaanba roob la-aan fara badan baa jirto. Ilaahay ummadda ha raamxadiisa ha soo gaarsiiyo. Aada u mahadsantay.